Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan ee daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aad ka daawataan warbaahinta qaranka, gaar ahaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkii u dambeeyey aanu kusoo qaadanay sida loo sameeyo xoolaha loo nafaqeeyo, oo aad ku daawateen Cawaale goat farming, maadaama xooluhuna ay ka mid yihiin lafdhabarta dhaqaalaha wadanka. Toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa, aanu ku eegi doonaa doorka ay macdantu ku leedahay dhaqaalaha wadanka. Waxaanu nasiib u helnay oo nala joogaa Maxamed Jaamac Jabali oo khabiir geologist ah oo kasoo shaqeeyey hay-ado waaweyn oo ay ka mid tahay USGS oo fadhigeedu yahay wadanka Mareykanka, gaar ahaana wasaaradda amuuraha gudaha ee wadanka Mareykanka, iyo ADNOC oo Abu Dhabiya. Waxaan doonaynaa markaa maanta inaynu faaqidno barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaana doorka ay ku leedahay macdantu ama khayraadka dabiiciga ee batroolka iyo biyihii ay ka mid yihiin. Maxamed Jaamac Jabali, kusoo dhawow TV qaranka. Anigaa sharax guud kaa siiyey, markaa ku dheeraan mayno sharaxaadaada. Bal waxaad sawir guud naga siisaado khibradaada iyo waayo aragnimadaada, aqoontaada adeegsanaya hay-adaha waaweyn ee aad kasoo shaqaysay, macdantu door intee leeg bay ku leedahay dhaqaalaha waddan kasta?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaan Almis iyo TV-ga qaranka, wasiirka oo haddana ah wasiir ku-xigeenkii same ah, iyo mas-uuliyiinta TV-ga qaranka oo dhan aad baan ku salaamaya. Intaa markaan dhaafo, macdantu intee bay ku leedahay? Waxa weeye dalal baaba ku nool dhaqaalihiisu ku yahay macdanta, mostly waaba Afrikaba da soomaad garan. Iminka macdantan markay noqoto dahab iyo markay noqoto platinum iyo markay noqoto uranium iyo markay noqoto Afrika, markaas si loo eego in general heedhe, waxa ugu yar ee contribute garayso xagga maaragtay energy ama petroolka waa 10%. Taana waxa weeye de waa untapped weli, de still aada looma baarin dalalka qaarkood. Inta marba waxaa laga helayaa Angola iyo dalal lasoo qaada mooye, weli baaris caynkaas soo dhacday ma jirto. Laakiin macdantu dee waad maqlaysaa, Africa oo dhan dee macdan bay ku fadhidaa. Dalalkana qaarkood waxay ka qaadataa dee maranaysaa backbone baabay u tahayba. Haddaan soo qaato imka for example meesha aan joogay Carabta oo kale, dee lafdhabarta dhaqaaluhu wuxuu ahaa batroolka buu ahaa, macdantu waa ku yar tahay. Markaan u shaqayn jiray hay-adda aad ka dhawaajisay USGS oo joint venture ahayd ADNOC, oo Allahu naxariista Sheekh Saacid nimanka uu madaxweynihii berigaa joogay weydiistay in khibraadkooda laga faa'iidaysto, waana markii wareysay ay soo baxaan. Markaa waxay u train gareeyeen shaqaalahooda sida loo baaro biyo, macdanta, environmentka, pollutionka. Dad badan bay runtii si fiican u train gareeyeen. Marka datada markay ururinayeenna waxaa lagu ridayaa software la yidhaaho Oracle database baa lagu ururinaya. Marka waa xogta adduunka laisku dhaafay heedhe, waa database ama bankable data aad haysatid. Yani haddaad doonaysid wax iibisid, macdan baad adigu leedahay, macdan baan raba inaan iibiyo, dee macdanta waxa lagu oranaya imsa halkaa ku jirta ya. Marka iyagu mostly economigoodu ama ganacsigoodu 95%, 90 mostly waxa weeye wuxuu ahaa petrol. Petrolkana dee Imaaraadku waxay soo saaraan ama Abu Dhabi in general, precisely Abu Dhabi waxay soo saaraan ilaa 4 milyan oo barmiil maalintii bay soo saaraan. Haddaad xaggan iyo dalkeena kusoo noqotid, dee imka macdan baa loo jeestay iyo wax soo saar. Dalku wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalihiisu xoolo, 85% baa laga yaabaa ama 80 ama 90 baa laga yaabaa. Siduu marna waxaan ka maqlay wasiir ilaa khayra siiya, wasiirkii Sacad Cali Shire, wasiirkii maaliyadda. Waxaan informationka ee dalku intuu dhaqaalo soo saaran waxaa ka mas-uula dee wasaaradda qorsheynta. Waxaa jirta dee section dhan ama department dhan oo la yidhaaho statistic, soo mad garan, Oo sheegaysa populationka, oo sheegaysa wax soo saarkeena, taas intaasi soo saarta, taas intaasi soo saarta. Marka waxaad moodaa innaga macdinta nimka loo jeestay, dalkuna u jeestay ficlan, ay tahay in xoogga la saaro. Waxaana ku qiyaasayaa, maybe san uga maqlay wasaaradda qaarkood, 10% baan ku qiyaasaya.
Maxamed Jaamac Jabali, marka Somaliland aynu joogno, runtii waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay shirweyne qaran oo madaxweynuhu daahfuray uu jiro oo ku saabsan khayraadka dabiiciga, gaar ahaan shirkii macdanta. Maxaa isaga kaaga baxay?
Wuxuu ahaa runtii, adiguna waad joogtay kolley, TV-ga qaranku way joogeen. Waa runta, waxa weeye wuxuu ahaa expogii ugu horreeyey ama carwadii ugu horreysay lasoo bandhigo Somalilanderku, hadday yihiin shacbi, hadday sharikada yihiin, wax macdanee dalka ka soo baxay ama laga helay. Dee hadda jeer international markaad carwooyinka tagtid, sharikadu waxay qabsadaan meelo yaroo la yidhaho ama booth bay qabsadaan ama space ba la yidhaahaa, soo madgaran, ama stand. Marka nin waliba de wuxuu tusayaa xooggiisa, wuxuu soo saarayo. Mid wuxuu qabsanayaa meter by meter, mid 2 mitir buu qabsanayaa square, mid 3 meter buu qabsanayaa. Marka shirkado waaweyn baa soo xaadiray oo qaar soo saaraya, maxay ahaydeen, dahabkii, qaar soo saaraya, maxay ahaydeen, micadii, qaar soo saaraya, maxay ahaydeen, lithiumkii. Waxaana waa aad baana qurux badnayd oo runtii madaxweynahaba furay oo aad buu u mahadsanaa, iyo wasaarar aad u fara badan iyo wufuud fara badan iyo sharikado fara badan dibadda ka yimi lasoo casuumay. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay ay ka dhacdo carwo macdan ay ka dhacdo Somaliland. Aniga runtii waan yaabay, dadkii meesha joogeen runtii waxa weye way tacajubeen. Wakti gaabanna wasaaraddu runtii way haysatay oo bil ah. Bil gudaheed ba waxaad arkay sidee dadku aad u ammaanaya, ka markhaati kaceen. Bil gudaheed ba waxaa o dhan lagu qabto, lagu magaranaysa, lagu soo dhaweeyey, hadday tahay standkan loo sameeyey sharikadaha, dadka lasoo casumayo iyo dadka soo xaadiray ee hadday yihiin geologist, hadday yihiin researchers, hadday yihiin macdanley, hadday yihiin sharikada maaragtay macdanta soo saara, iyo rag fara badan oo businessman oo maalgashi oo dalka u yimi. Marka waqti waxay ahayd wax cajiiba oo markii ugu horreysaya test bay noo ahayd innaga xaggan Somaliland markay noqotay. Wasaaraddana dee kolle waxaa loo qaadanaya notes baa la yara qaadanayaayo, waxa la yidhaaho lesson learned, maxaa laga bartay baa la qaadanaya, waanay qorteen si sanadka dambe, insha Allah tacala, waqtigaa waqtigiis dee ay u dhacdo carwada labaad u dhacdo.
Maxamed Jaamac Jabali, anagoo aqoontaada bulshada uga faa'iideynayna, maadaama geologist tahay, Soomaalida marka laga hadlayo, gaar ahaana dhulka Somaliland, waxaa lagu tiriyaa dhul hodan ah oo weli dihin. Marka macdinta laga hadlayo, adduunyadii horumartay marka waa gabaabsi. Marka Somaliland arrintaasay u wajahaysaa, bal sawir naga sii.
De marka hore inagu inta marka Ilaahay khayr siiya dadkan maaragtay waxaan ama macdan ha ahaato ama khayraad kale ha ahaatee, inagu Ilaahay khayraad weyna siiyey, yacni fara badan oo de waxa weeye imka datadii iyo informationkii adduunka o dhan baa haya. Haddana inagu aanan hayn, adduunku wuu haya. Waxaa la yidhaha Soomaalida waa untapped, yani waxa weeye waa virgin, lama taaban. Waxaan soo baxaya macdane ee carwooyinka la keenana, I don't think ilaa dee in ilaa dee la sameeyey, magaranaysa, exploration weyn oo qodis oo lagu garan karo inta macdan walba intaanu ka hayno. Taa marka waxaa loo baahan yahay bankable data oo information fara badan oo marka Somaliland sidaa loo eego, wax la yidhaaho geological map la yidhaaho iyo, soo mad garan, aerial photogeology, haddii Ilahay bidinka leeyahay research loo lagu sameeyo, airborne lagu sameeyo. Inagu dee lacagta intaa laguma hayno, laakiin shirkadaha la adeegsadaa waxaan ku takhasusay, lacagna way u baahantahay. Marka waxa weeye adigu sidaad u ogaatid meesha waxa ku jiraya datadii heedhe oo adduunka marka dee ku yimaadana ku dhahaan waxaasanu doonaynaa, waa inaad informationkii haysataa. Xooggan dalalku hay-adaha, for example aad soo qaaday USGS oo kale, dee xooggoodu wuxuu ku jiraa dataday hayso oo 200 sano oo jirtay. USGS waa United States Geological Survey, waxay hoos timaadaa wasaaradda daakhliga Maraykanka hoos timaadaa. Marka joint venture bay la yeelatay ADNOC. ADNOCtuna ama Imaaraadku, ilaa khayrsiya, madaxweynihii hore Sheekh Zaid baa la galay heshiiska la galay MOU-ga si uu cilmiga u kobciyo Imaaraatiinta jooga iyo shaqalaha meesha jooga oo ay u bartaan culumta biyaha si loo soo saaro.
Environmentalka, macdanta soo madga. Marka adiguna at the same time waxaad u baahan tahay waxaan si aad magaranaysa dee aad u soo saartay ama ad ogaatid waxa meesha ku jira inaad shaqaalaha train garaysid. Wasaarad walba, anuu general baan ka hadlayaa, ma nicamka Ilaahay deena siiyey waxaa taabatay khayraad, ma xoolaa, ma batrool ba. Batroolka waa tan laleeyahay dee shirkado badan baa halka ka qodi jiro oo data la hayaayo. Insha Allah tacaala dee ilaa bushaareenku way iman doonaan haddii la roobkan aanu helnaa. Roob yar maaha, waa 400 milimitir oo biia weeye oo dee dalal badan oo Carbeed baanu ka badan nahay. Marka waxaasoo khayraata waxaad u baahan tahay, garanaysaa, in aad informationkeeda haysid oo aad ka faa'idid. Maaha in la yidhaaho un dhulkaygu dee nimcuu ku fadhiya.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Haddaba marka aynu Somaliland joogno, dhagaxii macdantu oo dahabkii soo gelayo, gemstonekii kale, sharaxaado guud maad naga siin kartaa si dad badan ay ugu baraarugaan dhagax macdaneedka Somaliland hodol ku tahay?
Ah, igu celi su-aasha.
Waxaan doonayaa Somaliland marka la joogo dhagaxii macdanta oo dahabkiina ka mid yahay, oo sharax guud ma naga siin kartaa adoo aqoontaada adeegsanaya dhagaxa macdanta ee Somaliland hodanka ku tahay?
Marka hore dee inagu waynagii joognay carwada joognay, sharikado badan baa soo bandhigay, magaranaysaa, wax soo saarkooda oo macdana. Dahabkanu arkaynay oo wiilay garnet, qaarna waxa weeye qaar la yidhaaho industrial minerals baa jira, oo taas de waxa weeye waa taa dhismahoo kale. Imika waxaad ka soo qaaday gypsumka Berbera oo kale, reserveka weyn aan u haysano ay tahay inta dibadda laga soo iibsan lahaa waxaan dee guryaha lagu dhisayo ama daaraha lagu dhisayo in aanu warshadaha dee dalkeena ka samaysano. Waxaana jira at the same time gemstonekan. Waxaan maqlaynay dahabka, waxaan maqlaynay emeraldka, waxaan maqlaynay garnetka, waxba way yiileen, waxba way runtii way yiileen, way yiileen, way yiileen.
Dhagax qaali oo lasoo qaaday meesha,
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa lagu odhanayaa imsa deposita, yani fahmkeyga dee anugu dee geology baan ku takhasuso, biyo iyo petrol baan u badnahay, laakiin at the same time macdanta waxaa tiri si caama haddan u sheekeyno, waxaa lagu odhanayaa, for example, macdanta halkaa laga helay waaba dahab, gradekiisu waa imsa. Waxaa lagu odhanayaa per ton imsa gram baa laga helay. Marka dee adduunku wuxuu ku qiyaasayaa percentage baa jiraya mugti uu noqon karo potential economic aad iibi geen kartid iyo in uu noqdo very low oo aan waxba faa'iido lahayn. Laakiin inaga waxaa noo soo baxaya ee la yidhaha artisan minerals ee dad intay dadaaleen, magaranaysaa, buuraha intay qoteen macdan ka soo saareen. Waxan waa wax dadaal dadku ay, magaranaysaa, dee ay geliyeen. Laakiin sharikado waaweyn oo imika oo bilaabmay, imikay bilaabmatay, laakiin marka hore may jirin. Dadkaa shicibkaa Somaliland ba dee, magaranaysaa, shaqeeyo waxaas saambalaadkii qaar baa dee ku dadaalay oo, magaranaysaa, soo dhigay meesha. Marka laakiin waxaad u baahan tahay waa datadan kuu sheegayo. Dadkan maalgashiga ee meesha imanaya information bay doonayaan. Waxyaalaha ugu qaalisanna waxa weeye waa information ama data ama macluumaad. Waxay ku odhan, maxaa taa ka haysaa? Waxaa tihi lithium baan haystaa. Dhagaxii wuu dhagxan way yiileen, waan arkayay lithium, laakiin waxaan odhanayaa depositka meesha ku jira waa imise weeye. Shirkadu markay imanayaan de waxay doonayaan de wixii ma yihiin wax economiga dee aad iib geen kartid mise waa wax yar weeye. Soo maad garan? Dhagaxan lithiumku waa nooce? Ma kan laga bamgareeya biyaha qaraare 200, from 50 to 200 ppm, part per million, oo biyo qaraar oo bada oo inta lasoo bamgareeyo sida milixdoo kale loo qalajiyaa. Lithiumkana de waxaa yidhaha waaba gold, white gold baa la yidhahaa mogta, waa grey white gold baa la yidhahaa. Ka laftiisu waxa weeye waa lacag, waana wuxuu gelayaa rare element buu gelaya hadduu doono rare, yani garanaysa waxay oo macdanta marka la leeyahay rare element, rare earth elements, waxa weeye waa 15 macdan oo waxaa jira wax la yidhaaho periodic table oo xagga hoose ku qoran yihiin. Waa from 51 to 71 weeye, waa 15 macdan weeye oo rare element. Soo maad garan? Marka waxa weeye adigu information baa lagaaga baahan yahay. Dadkan kuu imanaya maal gashanaya markuu ku yidhaha waxaasaan doonaya, xaggay ku jirto, mapkeedii, locationkeedii iyo percentage ku jira iyo gradekiisii.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Jaamac Jabali. Somaliland marka la taagan yahay, maadaama khayraadka aynu faaqidaad ka sameynno, khayraadka dabiiciga ee Somaliland hodan ku tahay, in badan dhulka Somaliland waxaa la yidhi halkaa shidaal baa laga helay, halkaasaa la baarayaa, qalab baa meel la geeyey ilaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Maxaad isaga ka iftiimin kartaa?
Xagga
macdan batroolka Somaliland hodanka ku tahay?
Xagga shidaalka inagu Inagu marka hore history baanu haynaa, oo historygaanu haynaa waxa weeye geology baanu haynaa.
Maxaa kaaga bidhaansan?
Inaga geology Somaliland waa the same geology of Yemen oo Jurassic era ee laga helay petroolka Yemen laga helay, soo maad garan, iyo shirkadihii qoday datadii lahay oo la hayo. Marka haddii aad source rockgii meeshii mabakhe petrol ku samaysmayey haddaad haysatid heedhe ay jirto iyo seismicgii aad qaaday, waana la qaaday, seismic fara badan baa la qaaday, ilaa 4300 kilometer oo maganaysaa oo seismiga la qaaday, 2D seismic baa la qaaday. Shirkada badanna way yimaadeen oo mar waxaa la leeyahay waxa la qoday 1900kii, 1900kii baa la iyo 12kii baa la qoday, qaarna waxa la qoday 1958 da, soo mad garan. Laakiin waxaan kama gun gaadhaysid ilaa aad ceel qodid. Calaamadihii wax allaale wixii systemkii petroolkii dee wuu jira, soo maad garan, seepage wax walba way jiraan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ceel qodid. Ceelkaa markaad qodid ayaad ogaanaysaa inuu yahay economic potential yahay iyo inaanu ahayn. Ceel markaad qodidna dee waxna wax easy maaha, dadku sidee u sawirayaan. Wuxuu ku fadhiyaa oo dee waxa weeye dee ceelka wax lagu qodaya malaayiin ciddaa ka badan. Shirkadaha imanaya mid way qodaysa, mid waxa weeye way sawiraysaa, waa logging, mid cement bay ku samaynaysaa, waa sibdhinaysaa, mid waxay gelinaysaa dhuumihii bay gelinaysaa oo haddii Ilahay bidinka leeyahay oo intay from zero xagga sare markay qodeen ilaa 4000 oo mitir haddii la gaaray ama 10,000 oo mitir la gaaray, waa cement job la yidhaaha, casing baad gelinaysaa. Marka sharikad baa iyaduna imanaysa kale oo meeshii interest zoneka ku jiray batroolkii laga filayey ee la leeyahay waxaa laga helay batroolka 4500 ilaa 5000 baa laga helay zoneka. Zonekaasaa la qarxinaya, perforation baa la yidhaaha, oo waxaad ka dhigaysaa waxaa laga sameynaya shaandho kalaa inta la qarxiyo ayaa shaandha laga dhigaya su batroolkii meeshii dee ugu soo dhaco. Marka waxan waa malaa'iin, mana gaaraysid ilaa aad ceel qodid. Ceelkan qodistiina waxay u baahan tahay ammaan, soomaad garan, oo dadku dee iyo wacyigelin fara badan, hadday macdan tahay, hadday batrool tahayba. Waxa weeye haddaan ammaan jirin, Ilaahayna dee meesha wuxuu ku manaystay waa nimco, soo maad garan, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Allahuma waxa la yidhaha "Allahuma nasaluka alamna walamaan". Alamn amaanka waanu haysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku iyo shicibku iyo degaanka iyo deegaanada laftoodu, hadday tahay batrool iyo hadday tahay macdan iyo hadday tahay wax kale, inay dadka soo dhoweeyaan.
Maxamed Jaamac Jabali, marka Somaliland laga hadlayo, shirweynahan uu macno badan sameeyey oo khubaro kala duwani kasoo qeyb gashay oo labadii cishe ee shirkuna socday lagu faaqiday macdanta Somaliland hodanka ku tahay, maxaad ka xasuusataa dadkii kasoo qeyb galay?
Marka hore wade waxaa weightka u yeelay ama miisaanka u yeelay waa kasoo qaybgalkii madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Uu furay shirka, uu furay wasaaraddeeni Somaliland iyo wufuud fara badan, hadday yihiin niman dee maal gashanaya iyo hadday yihiin niman researcher ah iyo qaar PhD holder oo meesha muxaadarooyin ka jeedinayay. Qiimuhu wuxuu ahaa waxaa ka dhacay meesha marka hore dee carwadii oo dee dadkii ay soo bandhigayeen wixii macdane dalka ka soo baxay. Number two waxay ahayd niman fara badan oo researcher oo papero meesha ka jeediyey oo geology ah oo tan u baahanay innagu ah, oo la odhanayo geological map, for example, ee la odhanayo Awdal maxaa ku jira, Boorama maxaa ku jira, Togdheer maxaa ku jira, Maroodijeex maxaa ku jira, Ceerigaabo maxaa ku jira, Saaxil maxaa ku jira. Marka nin baaban arkayo aan aad ula dhacay oo reer Tanzania oo dee data fara badan oo geologic map intuu soo dhigay iyo locationka iyo macdintii iyo meel walba waxay rich ama qaniga ku tahay soo dhigay. Taasi lafteedu waxay dee waa waxa weeye wax dee aad iyo aad lagu farxo weeye, iyo dadka ka soo qaybgalay laftooda miisaankooda da soomad garan, rag waaweyn mas'uuliyiin baa ka soo qayb galay.
Waxaa ka soo qayb galay wasaaradihii hore ka soo qayb galay oo uu ahaa wasiirkii khaarijiga hore Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirkii tamarta hore Xuseen Cabdi Ducaale, oo dee ka qayb galay panel discussion, oo dee discussion ama la naaqashayo dee magaranaysaa macdanta iyo hodanta iyo kheyraadka laga sheekeynayo. Wuxuu ahaa runtii dadkii meesha joogay habeenkii markaan dee Mansuur bay intooda badan kusoo degeen, way la dhacsanaayeen. Yani dal muddo yar jiray oo 34 years jiray oo haddana carwadii ugu horreysay, waa tii ugu horreysay. Berigii waxaa la odhan jiray Economic Forum baa la odhan jiray oo waan ka qayb geli jiray, laakiin tani waxay ahayd mid iyada u gaara macdanta bay ahayd oo wakti gaaban wasaaraddu ay ku soo bandhigtay bil gudaheeda. Marka taa lafteedaaba dee accomplishment oo ay tahay in lagu mahadiyo wasaaraddii, maarata loo mahad celiyo, la yidhaaho wallahi iyo da'dan yaree shaqaysay, hadduu yahay agaasimaha guud, agaasime Ismail waaxeedka, injineerinta meesha jooga, shaqaalaha guddigan tisoodka iyaga meesha ka shaqaynayay oo dadka soo dhaweynayay oo fadhiisanayay. Marka anigu wallahi waxay ahayd waan la yaabay waktiga gaaban iyo siday wax u dhaceen.